Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 7, waa maalinimo jimco ah, bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonno arrimo muhiima oo kasoo kordhay xiisadii u dhexaysay macalinka weyn iyo xulufadiisa iyo Erdogan, arrinta ku saabsan Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Shir aada u kulul oo maanta ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Turkiga wafdigooda waxaa hogaaminayay Hakan Fidan, halka uu goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sweden iyo wafuud ka socotay dowladda Finland. Haddaba arrintaas iyo wixii soo kordhay ayaan warar aada u xiiso badan idinkaga hayaa.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo jimcaha. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan Sweden ma ka mid noqon doontaa gaashaanbuurta NATO? Waa calaamad su-aal, waa la is hayaa. Haddaba barnaamijkayga aan idiin soo gudbiyey shalay oo Khamiis ahayd waxaan kaga hadlayay in Maraykanka uu sheegay wax kastoo dhaca in Sweden uu ku dari doono NATO, Turkigana uu sheegay in ilaa waxa ay doonayaan ay ogolaato inaanay uga daqiiqad uga dhimayn ama bun uga dhimayn Sweden, meesheeday taagnaanaysaa le. Haddaba waxaa lala soo hadlay, sida la leeyahay, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxaa lagala soo hadlay magaalada Washington. Washington shalay barnaamijkayga waxaan kusoo qaatay waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden oo halkaa booqasho ku tegay iyo Joe Biden. Markaasuu halkaasaa marka lagu wada hadlayoo ninkii uu bariyo ilaa wa ilaa Turkiga adigu warkaa maqlaaya isaa rabtid ka yeelay maashaa nagu dar. Kulan kalaa marka maanta wuxuu ka dhacay magaalada Brussels, Turkiga oo dhinaca iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo dhexda ah iyo nimankan Swedishka ah oo dhinaca kale ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Finland, iyana wafdi ka socda Finland. Iyada mar hora Turkida waa fasaxeen oo way galaysaa, laakiin malafkooda ama faylkooda markii hore codsashada isku mid ahaa, laakiin waa la aqbalay, iyada way ku jirtaa marka. Laakiin heshiisyadii hore markii la galayay, heshiisyaa la galay oo ay wada galeen Turkiga iyo Finland iyo Sweden aa la wada galay. Marka Finland sidaasay u joogtaa meesha. Turkiga wuxuu leeyahay, Finlaney, waad ogeydeen heshiisyadii aan galnay, nimankan weli ma fulin. Marka waxaa laga rabaa heshiisyadaas inay si saxa u fuliyaan, annaga khayaano iyo lugooyo ma ka yeelayn. Haddaba shirkii si fiicana la iskugu helaa layidhi. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa waxay qortay Hakan Fidan shirkaas markii uu dhammaaday kadib ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu yidhi wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu ayaa waxay sheegtay in Hakan Fidan uu sheegay haddii ay sii wadaan qolooyinkan Swedishka ah Inay taageero siiyaan oo ay gacan siiyaan kooxaha argagixisada sida kuwa la yidhaahdo PKK iyo kuwa la yidhaahdo Golan iyo kuwa iyaga la midka ah, in markaa hawshu ay sideeda ahaanayso. Wuxuuna sheegay Sweden shuruucdeeda inay ku wareereen. Maraanbaxaan ogolaanaynaa, kanaan ogolaanaynaa, xoriyatu tacbiir, haddiiba mar dadku ay halkaa kusoo baxi karaan oo Turkiga wax uga sheegi karaan oo muxuu aha argagixisadii argagixiso ahayd ay inta dad isu keento lacaga diri karaan oo wax samayn karaan, hadda maxaa marka laga gelinaa uu leeyahay? Maxay gelisteedu maxay keenaysaa? Marka waxaan annaga dowlad ahaan waa ogolnahay, war ma tarayuu leeyahay. Meeshaan warkaas war nagu soconaa maaha. Wuxuu sidoo kale qeybta dambe ku leeyahay oo uu kaga hadlaa Hakan Fidan, wuxuu leeyahay, leedahay wakaaladda wararka Anadol, in Turkiga aysan arrintiisa arrin sahlan agtiisa ka ahayn in kitaabka Qur-aanka ah la gubo iyo in lagu xadgudbo goobaha dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan ee waddanka Sweden. Taasna waxaan yeelayna ma ahan uu leeyahay. Marka nimankan wuxuu leeyahay xogayihii guuda fadhiya meesha gaashaanbuurta NATO, wuxuu leeyahay nimanka kan war cad ha la yimaadaan meeshaan. Annaga ma rabno dowlad iyo shuruuc waa kala soconnaa leh, annaga waxaas ma qorno leeyahay. Dowladdu waxay dhahee waxaan cambaareynaynaa waxa kan ma ogolin, maxkamaduhu way fasaxayaan, mata waxaas yaa lagu dheelaa u dhaha, annaga waxaas waxaan yeelayna maahan. Marka wuxuu dhahay arrintaa Sweden waxa kan daacad ha ka soo noqoto, iyadoo daacada ha timaado oo meeshaan waxbaa la isla ogolaana, iska gal maahan uu yidhi. Macallinka weyn hadduu ku gelin karo kaale ha ku geliyo adigoon waxaan shuruudahan ka bixi. Ninka Hakan Fidan la leeyahay asagaaba wuxuu noqday mushkilad kale mugta, waa nin imtixaan kaleu ku noqday, way yaabeen. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Hadda wasiirku muxuu sheegaa? Ninkii waa khilaafay muu leeyahy. Wuxuu leeyahay annaga ilaa xad waa isfahamnuu leeyahy. Sax waaye, waa la isfahmay. Isfahamka marka maxaa waaye? Waxa kan soo samee kaa dhiman. Aniga Turki ma laha moogtaa, iyaga weligaa ma kuu ogolaanayay, ma gelaysid ma dhahayso. Macnaha waa gelaysaa, laakiin shuruudahan ka soo baxaa la leeyahy. Marka laftirkeedu waa isfahm moogtahay. Marka wuxuu yidhi isfahamkaasaa jira. Marka isfahamkaas waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirka oo maaragtay Lithuania ka dhici doona ee gaashaanbuurta NATO madaxdeeda, kaasaa lagu dhammaystiri doonaa. Marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay sidoo kale soo xiganaysaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isaguna hadlay, shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu dhahay arrinta hadda way fiican tahay, way soo dhadhowdahay. Swedenna dalabaadkii ay soo gudbiyeen Turkida way aqbalaysaa, way ka shaqaysiinaysaa, inta dhimanna way soo dhammaystiraysaa inta laga gaarayo shirka soo socda 11-ka bisha ilaa 12-ka ka dhacaya Lithuania, way dhammaystiri doontaa. Wuxuu kaloo meesha ka sheegay inay kulmi doonaan shirkaas maalinta Isniinta ee soo socota. Maanta waa Jimce, waa 7, Sabtiga waa 8, Axadda waa 9, Isniinta waa 10, 11-kana shirkaa furmaayo. Marka Isniinta Lithuania ayaa waxaa ku kulmi doonuu leeyahay aniga oo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ah, Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden. Waxaan aaminsanahu leeyahay in markaa la iswaafaqi doono oo waxyaabaha badan ee hadda jira, taagtaagga badan oo jira, meesha laga saari doono oo maaragtay hal wado la isla mari doono oo loo ogolaan doono ayaan rajaynayaa. Swedenna waxaan rajaynayaa dalabaadka iyo waxa Turkiga uu doonayo inay iyaduna dhankeeda samayso. Marka waxaan leeyahay marka nimankan Swedishka waa loo sheegay, xataa Washington ra-iisul wasaaraha waa loo sheegay. Waxaa la yidhi annaga cadaadis waa saaraynaa Turkiga, fadlan saaxiib baa nahay, nimankan kusoo dara, kusoo dara waa dhihi karnaa, laakiin falalka aad samaynaysaan fal de macquula maaha. Iyadoo sheekadu meel fiican marayso Haddana kitaabkii gubteen. Turkiga waa sii fogaaday. Haddana nimankii argagixisada, iyadoo doorashadii Erdogan socoto, ayaa haddana ay meesha mudaaharaadi ku sameeyeenoo markaa sawirada Erdogan iyo ku gubeen nimankii oo calankii PKK gii wata. Marka waxaa see laftirkiina laydinkula dhaqmaa? Marka dowladda Sweden iyo maxkamadaheedu xataa way kala socdaan. Dowladda mar kastoo la qabsado waxay leedahay, dee annaga dowlad ahaan waxa kan waa kasoo horjeednaa, laakiin shuruucdii ayaa saana. See la yeelaa marka? Shuruuc iyo dowlad kala socda sidee u xalin lahayd adi? Ma sidee loo kala xalinaa waxa kan? Inaad shuruuc iyo nidaam iyo adduunka la timaadid waa, laakiin waa kala soconnaa. Turkiguba maxkamaduu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, shuruucuu leeyahay, haddana go-aankiisa dowladda iyo nidaamkii wixiiyaa lagu socdaa. Marka sheekada marka inay lug u laaban tahay, hebel lugaa u laaban ma maqli jirta. Marka lugooye inay waddo meesha marka waa kasoo baxday, laakiin hadda arrintu foolka foola. Marka hadda la iskugu hor yimid, waxa kan ma samaynaysaan mise ma samaynaysaan? Macallinka weyn gadaashiisa soo mara, ama hebel xagga ka soo mara, ama hebel Turki nagala hadla dhaha, ma yeelayn. Warkeennu waa cadya u leeyahy ninka la yidhaha Hakan Fidan. Warkeenna waa cadya, kitaab dambe inaan lagu gubin muqadasaadka ama goobaha barakaysan ee muslimiinta waddanka Sweden, inaan xadgudub lagu samayn, in nimankan argagixisada ah wixii jooga aa soo dhiibtaan, kuwa kaleoo meesha nashaadka ka wadana aa ka hor tagtaan, banaanbaxyo iyo waxa kan iyo inaad horta u aqoonsataan argagixiso, kadibna aysan mudaaharaadyo waxba ka samayn karin meesha. Urur argagixiso loo aqoonsaday ma mudaaharaad ka samayn karo meesha? May, ma samayn karo. Marka waa inaa marka tallaabadaas saas u qaadaan, nidaamkaas aa martaan, saas aa martaan. Marka sheekada waxaa leeyahay marka hadda carcartiya maree, meeshii ugu sarraysay maree. Marka waxaa la isku heli doonaa maalinta Talaadada 11-ka bisha iyo 12-ka Lithuania la isku arkaya. Halkaasaa marka waxaa ka furmaya shirka gaashaanbuurta NATO. Turkigana warkii Erdogan uu xagga ku hadli lahaa Hakan Fidana dhameey maanta. Waxba Erdogan ha sugin inuu dhahay meeshaan innaga warkeena waa cad yahay, ma kala soconuu dhaha, naka hal qofaana kitaabka arrintiisa iyo nimankan argagixisada basaa idinku haysanaa, ma wax kalaa idinku haysanaa? Nimankan argagixiso adduunkao dhan waa looga aqoonsan yahay, idinkana aqoonsada. Waxay samayn karaan meel kaleo ay mudaharaadyada iyo waxa kan iyo dhaqdhaqaaqan iyo ka samayn karaan male. Kitaabka Ilaahayna meel kaleoo dhibaatadiisa iyo dhibkiisa lagu geysto male. Yurub dadkao dhan waa idinla yihiin, gaalo dadkao dhan waa idinla tahay, laakiin waa la is ixtiraamayaa. Diinta in la ixtiraamo waayo. Annagaba waddankeena kiniisadaa ku yaalla, wax walbaa ku yaalla. Haye, ma waxbaa lagu xadgudbaa? Marka sidee idinka sidee rabtaan? Marka nin Swedisha oo la wareysanayay baa wuxuu leeyahay ninkii horaa noo fiicnaa, Mawluud Shaawush Oglo, ninkii la dhihi jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, nin iska fiican oo iska miskiin oo iska caawiyo. Laakiin ninkan Shaawush Ogloga mar walba bal Erdogan aan la soo tashado iyuu dhihi jiray. Kan maa la soo tashanaa maba dhahayo. Erdogan wiilkiisii oo kale waa kan, asagii Erdogaankiyaa nala hadlaayuu leeyahay, Erdogaankiyaaba taagan meesha. Marka ninkan waaba nin imtixaanoo naloo soo diruu leeyahay. Marka hadda sheekada marka way dhaaftay isaga. Maanta shirkii waa lasoo gabagabeeyey wasiirada arrimaha dibadda mowqifkiisii Hakan Fidan. Shirka waa lasoo gabagabeeyey shalay oo Khamiis ahayd. Mowqifkiisii marka arrintaa ku saabsanna Turkiga halkaasu ka caddeeyey. Marka waxaa la isla aadi doonaa Hakan Fidan iyo Erdogan iyo waxay tegi doonaan Isniinta Lithuania. Markaasaa meesha laisku helaa. Marka nimankii Swedishka iyo wixii dhan iyo macalinka weyn iyo waa imaanayaan. Odaygii maaragtay habeenkii hurdada dhibaysa la sheegayay waa imaanaya meesha. Meeshaasaa marka la isku helaa. Haddaba marka arrintan aad bay markaa aad baa adduunyadao dhan isha ugu haysaa. Nimankii Swedishka waa isku laabteen dowladdii, maxkamadii maanta la shiraysay. Nimankii waxay leedahay dee waxa kan xal ha loo helo, haddii kale ma gelayno annaga gaashaanbuurta NATO. Adduunkana dagaal saddexaada laga baqayaayo, Khataraan gelaynaa. Marka waa inaynaan waxaan isku adkaynin. Marka arrintu marka halkaasi mare, wixii wararee soo kordhana sidaasaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Haddaba maxay idinla tahay idinka? Aragtidiina iyo fakarkiina soo qora. Sidee arrinkan ku dhammaan karaa? Ma loo ogolaan doonaa Swedishku inay galaan? Ma iyagaa Turkiga tanaasuli doona? Ma Swedishka inta dib isugu laabtaane waxooda wax ka bedeli doonaan? Ma idinla tahay Hakan Fidan iyo Erdogan inay ka tanaasulayaan sheekada? Marka soo qora aragtidiina siday idinla tahay. Intaadan ka bixin barnaamijka, fadlan like iyo share saar haddii aad naga daawanayso Facebook. Haddaad naga daawanayso YouTube-kana, like garey. Haddaad cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Haddaba inta aan barnaamijka lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas.